Waxay tiri ayada iyo hooyadeed waxay i gumaystaanba oo ninkii aniga i qabay uusan hal daqiiqa xataa i difaacaynin oo addoon u noqday. Oo waxay tiri anigoo aanan wax cudura qabin uu ninkii ka dhaadhiciyey hooyadiis qofka cilladda ay ka socoto in aniga aan ahay, aniguna aan saliim ahay, oo gurigooda aan ku qabay tiri addoonsi kii ugu darnaa. Oo duqday tiraa, naayaa uurmalihida kac qabo, naayaa gabadhaydi shalamaahana daraad la guursadanayaa. Waxay tiri go-aan waxaan ku gaaray inta ninkii iska furay inaan uga aargoosado si aan maskaxda bini-aadankaba aanan marnaba gelaynin. Duqdi kii iqabay, dumaashidii saanaa loo ooyaaye, saan inay u ooyaan aan gaarsiiye tiri. Saa waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah markii ay albaabka gurigayga soo garaacday oo ay aragtay ninkan guursada qofkuu yahay, ayba naxdin la sooxi gaartay. Waa sheeko gabar si la yaable uga aargoosatay dumaashideed oo gumayso jirtay, ninkeeda oo aanan difaaci jirin, haddana nabay iyo hooyadiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso oo aad janalkan soo booqatay, bismillaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah caliyu lcadiim, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Maanta waxaan idiin wadaa qisooyinka aa jeclaydeen: gabar aargoosatay, gabar gaariyad ah, gabar soo sabartay, gabar dulqaad badan, gabar guulaysatay. Waxa waaye qisooyinkaas aadaa u xiisaysiin, waa idin ogahay. Maanta waxaan idiin wadaa gabar aargoorsi kii ugu darnaa ku samaysay ninkeeda iyo gabadhii dumaashideed aheyd ee ninkeeda la dhalatay. Ninkeeda markii ay kala tageen ee waxay uga aargoosatay asaga iyo walaashiis si aanan aqligaaga iyo maskaxdaadaba midna aanan gelaynin. Laakiin waa goorma? Waa bacda shidda wa tacab. Wayna jiraan niman Soomaaliyeed wallaahi oo noocan oo kale u dhaqma. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Iimaan. Iimaan waxa ay kasoo jeedaa dalka Masar, waxa ayna ku nooleed gobol ka mid ah gobolada Masar ku yaala. Waxay tiri waxaan ahaa gabar ardayad ah, waxaan la noolaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay. Waxay tiri markii dugsiga sare aan ka baxay ayaa waxaa dhacday in gobol kale aan go-aansaday inaan jaamacad ka barto. Aabbahay wuxuu yiri maadaama gabadhaydu ay rabto inay gobolkaas jaamacad ka barato, annaga dhan waxaan ku qasbanaanaynaa inaan gobolkaas u guurno, li'anoo gabar keligeed inta gobol ku daayo keligeed meeshaas isaga noolaato macquul ma noqonayso. Hooyuu marka wuxuu ka dhaadhiciyey si ani mustaqbalkayga ay uga fakaraan, anigana ay hamigayga iyo jaamacaddayda ay igu hirgasho, in gobolkii loo soo guuro. Annagii oo dhan waxaa usoo guurnay tiri gobolkii aan rabay inaan jaamacadda ka bilaabo. Kabacdi waxay tiri jaamacaddaydiyaan bilaabe, falilaahi alxamdu. Ayadoo jaamacaddii si kaala araga iigu socoto ayaa waxaa dhacday dhahday wiil Mustafa la dhaho in aan isbaranne. Annaga Soomaali ahaan meesha aan ka dhahalno, wiilka iyo gabadha markay isbartaan, niiho qabiilkeetaa, intay kasoo jeedaa, reer Qansax maataa, reer Qurac? Ayaga waxay dhahayaan gobol Saciid maa tahay, gobol Faysal maa tahay, gobol kan maa tahay, gobol gobol. Annagaba waa qabnaa. Aniga hadda haddaa gobolkayga idiin sheego, caladuul qabiilkayga waa garanaysiin haddaa idin dhaho gabar gobolkaas kasoo jeedaa ahay. Laakiin annaga qabiilkiyaa kasoo sokeeya. Hadday gobolada xoogaa yacni gobolkaas qofkii kasoo jeeda in la fahmo midhaa bilaabatay ama aan ku dhaqanaa moogiye, owal qabiilkaa yacni ictimaadi jirne. Hadda laakiin Soomaalida xataa waa laga helaa gobol hebel aan kasoo jeedaa iyo saas inaan dhahno. Ayaga marka Masarka maqli maysid, weligeyna kama maqlin qabiil hebelaan ahay, laakiin gobol hebelaan ahay, gobolkanaan ahay inay dhahaan. Adigu alcumuum wiilkan Mustafa iyo gabadhan Iimaan ah kala gobolay kasoo jeedaan. Kabacdi wiilkii markay baratay, xiriiray yeesheen, jeceelaa dhex maray. Waalidkeed wax haba yaraatee Lama aynan wadaagin. Markii dambe jaamacaddiyaa la dhameeyey. Kabacdi wiilka wuxuu yidhi, "Iimaaney, waxaan rabaa inaa ehelkaaga u tago kusoo doontee, see u aragtaa?" War fiican waaye, tiri, hooyaday iyo aabahayaan u sheegayaa. Waayahay. Hooyadeeday markii hore la wadaagtay, ilaan gabari waa hooyadeedii. Hooyadeed madaxay gacanta saarata, waxay tiri, "Hooyooy, aniga kuuma rabo gobolkaas dadka soo jeeda. Nimanka gobolkaas waa niman ad adag, waa niman dhaqankooda noocaa yahay. Gabadhaydiyey, maa iska daydid? Maa wiil aa ku gobol tahay oo fahmaysa oo dhaqan fahmaysa oo dabeecad fahmaysid, hooyoy, maa raadsatid?" Mayay tiri hooyo, ninkan anigaa jecel, waa rijaalul qawaam. Amaan ay cerya dhul wiilkii ku taxde. Kabacdiya aabbihii loo sheegay. Aabbihii wuxuu yidhi, "Noloshu waa isfahan, muhiim ma ah inay isku gobol yihiin, waxaa laga yaabaa qof wanaagsan inuu noqdo, ee aabba wiilka ii keen." Waayaha. Gabadhii way soo baxday, wiilkii Mustafa ahaaye u imaatay. Waxay tiri, "Mustafow, hooyada iyo aabbahay way idin sugaayaan, maalin hebel isoo doono." Waayaha. Kabacdi hooyadiis iyo walaashiis, aabbihiis asaga mar horuu dhinte, aa wiilkan la nool yahay. Hooyadiis iyo walaashiisaa soo baxeen iyo asagii, waxay imaadeen xaafaddii Iimaan ay deganeed. Kabacdi waxaa la yiri, horta barasho horteeda ha inacin, laakiin mararka qaar qofka nadariyada koowaad ama aragtida koowaad aa Ilaahayna kaa dadajiyaa, shar iyo khayr wuxuu yahana xoogaa aad dareentaa. Iimaan waxay dareentay Mustaf hooyadiis inay tahay duq kulkulul, ishaaraadkeeda, dhaqankeeda, laakiin waxay istiri, barasho horteeda ha inicinaa la dhahee, waxaa laga yaabaa berri markaa nolol wadaagtiin inay sodoo fiican noqotee, ha ku degdegin. Ayadoo saa niyadeedii ka fakaraysa oo jaa intii yareedee la cuntaynayaba ay ku fahamto duqdan duq kulul inay tahay, guriga ay u socotana inay islaan shar uga horeyso, waxaa dhacday in wiilkii uu soo booday, uu yidhi, "Maanta shacadii oo gabadha waxaan soo tusayaa ama gurigii aan degi lahayn, alaabtii iyo wixii aan soo gadgadanaynaa, maadaama guurkii la isku waafaqay." Duqdii ha soo boodee, ha tiraahda, "Wiilkaygiio, intee u degdegee? Aniga laba mushwaar ma isku geli kari, hadeeraa magaalo tu magaalo, gobol tu gobol imaane, wiilkaygiioo lugtaana i xanuunee, balaa balaa." Intuu istaagay wuxuu yidhi, "Hooyo macaanto, warkaagaa jiro, degdeg ma jiro." Kabacdii aabbahay soo booda, aasoo dhahay, "Bismillah, maxaa ku dhaca duqda?" "Hooyo xoogaa lugaa xanuunaydo, laba mishwaarna ama labo yacni meel inay aado iskuma geli karto." Aabbihii wuxuu yidhi, tiri, aabahey, "Laa laa laa laa, wiilkaygiiyo, wax degdega ma jiraane, tartiibtiina." Aniga waxay tiri indho leeba iga soo haraba. Kabacdi waa ay baxeenay tiri. Haddii la baxay waa la falanqaynaa maaho, hooyo iyo anigaa falanqayne. Ase hooyo waxay tiri, "Hooyo, Ilaahay khayrkiisa kusoo aadiyo, anima ku dhihinoo nin gobolkaas kasoo jeeda ha guursanin, waa kanaa jaa islaan shar oo kulul aa dhashay." Aabbihiyaa soo booday, wuxuu yidhi, "Dhegeysta, idhageysta, qofka bini aadanka waxaa laga fiiriyaa hooyadiis iyo aabbihiis siduu u yahay. Wiilkan wa nicma rijaal waaye, hooyadiis wuxuu u yahay yacni wiil baari ah, hadalkeeda aana hadal dul saarin, wa nicma rijaal waaye. Gabadhaydiyey ninaa heshay, ninkii hooyadiis baari u noqday adigana baariyuu kuu noqonaa. Warkaan adigii hooyadiin xira." Xataa wiilka aniga markii uu sii baxayo macsalaameynay, waxaan ku iri, "Gabadhayda ninkii aan u raadinayaaba tahay, Ilaahaa qadar inaa albaabka ii soo garaacdid, waana aan ku faraxsanay inaan gabadhayda ku siiyo, li'annu ninkii hooyadii baari u noqdo xaaskiisana wanaag lay kala kulmee." Kabacdiyaan eriyay tiri, "Insha Allah khayr." Waa la joogay tiri, waxaa la gaaray tiri xilligii alaabtayda la soo gadaayay. Waxay tiri duuqdii aniga asaga le inaan dooqano leh muhiimadda mooho iyo gabadhiyaaba daba socdaanba. Waxay tiri alaabta taan dooqdaba maya, nuucaan ma aha, maya, nuucaan ma aha, wuu ku raacahay tiri, warkooda leeba jiraba. Anigiioo yaabanay tiri oo anfariirsan ah, waxay tiri sidii alaabta usoo gagadna gurigii u geyne. Kabacdiyan waa isceli waayey tiri. Waxaan ku eriyay tiri, "Mustafow, soo dhawow, aniga dhaqankan waa la yaabanahay, anigoo weliba gurigaagii tegin aaba hooyada iyo walaasha awaamiir iyo maxaa la dhahaa dooqayga inay soo faragashtaan ay bilaabeena, see rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Abbaayo, mar horaan berri mawduucaas inaan kaala hadlo. Hooyaday iyo walaashay waa qadul axmar. Hooyaday aniga waxay isoo korisa aabba la-aan. Hooyaday markii ani walaashay ayna dhashay Dib dambe uma aysan guursanin. Dhalinyarnimadeedii annagay noo dayacde. Aniga hooyaday la igama soo agmaro, halkaas ay ii saarantaha. Qaladkeeda qalad, saxdeeda sax, haddaba iska ogow. Waxay tiri indhihiiyaa mirig mirig ka siiye. Kabacdiyaan eriyay tiri, okay, waa aan baxnay tiri. Maalin labaad waxaan soo gadanayay fustaankii arooska, ayagii wuuba jiidaayay tiri. Gabadhii fustaankii arooska aan gashanayay midka agdhowow ka kalara ay wadataa, duqdii mare kale soo qaadate. Anigii waxay tiri yaab iyo ama kaaga iga soo hare. Haddana waxay tiri maalin saddexaad aniga moobeelkiya intuu jabay aan iska lahaa, qadar Ilaahay, aan eriya tiri, Mustafow, ilaan gabadhahan saa la siiyey mogtaa, moobeel ii soo gad. Markaasuu yiri waayahay. Suuqii waxay tiri uu aaday, saa wuxuuba wadaaba saddex moobeel. Labadan kalena yaa u wadaa? Hooyaday iyo waxaan u wadaa walaashay. Hee, adiga waxaan eriyay tiri, ninyahow, hee, nin saddexaas qaba camal aaba u dhaqmuusaaye. Hooyada iyo walaashaa waxaa ani ii gadid inaa u gadid miya? Hooyada iyo walaashay wax yar inay dareemaan ma rabo. Hooyo waa u sheegay inaad taleefonka adiga kaa halaabay oo telefoon kuu soo gadaaye. Ayagana waxaan jeclaystay inaan telefoon u gado. Lacagta adimay kaa baxee, maxaa ka rabtaa? Aniga hooyada iyo walaashay waxaan rabaa mar walba inaan 100% raaligeliyo. Walaashay sida aabbahay oo kale booskiisiyaan ugu jiraa. Aabbahay maalinkuu dhimanaya canug yariisay ahayd, marka anigayba aabba i dhihi jirtay, anaa soo koriyey, wax badan aan ka weynahay. Hadda waa ku kaasaa. Waa aan yaabay tiri, waa iska aamus, afkiyaa juuqda i gabe. Arooskiyaa la gaaray tiri. Arooskii haddii la gaaray, aroos qurux badanoo ii dhigay, gurigaygiyaa la ii gelbiyey tiri. Habeenkii markaan seexanay tiri, waagii asagoo aad u baryin oo salaadii subax leh markaas la dudukaday, aan waxaa maqlay tiri in guriga shaqadeenna qaybteenna lasoo furaayo. Yacni shanqaraan dareema, waa kiciyey tiri, Mustafow kac, waxaa maqlooyaaye, maxaa la dhahaye, shanqar. Markaasuu wuxuu igu yiriye tiri, acuudu bilaa, yaa shanqaraaya xilligan? Kabacdi waaba hooyadiisoo gurigiinoo dhex taaganba. Anigii yaab iyo ama kaag a iga soo hare. Kabacdii tiri, haye caruuskii caruusadda, subax wanaagsan, kheyr ma kusoo toosteen? Kabacdiyay tiri, yallahe caladuul waa quraacanaysiina, soo bax. Ase waxay igu tiri, ma ogido wiilkayga salaada subaxba haddii laga baxo inuu gaajoodo ma rabo, inuu dhaqso quraacdaan rabaa. Anigi yaab ah iga soo haray. Kabacdii uu yiri tiri, yallahee iimaanay soo dego, hoosaa u degaynaaye. Waxay tiri ani wuxuu i dejiyey kor, hooyadiisna hoosay degantahay iyo walaashiis. Aasaan waxaan ku iriyay tiri inuu xanaaqsan orodoo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, adiga keligaa quraaco, aniga maxaa la dhahaa quraac ma rabee. Kabacdii uu yiriyay tiri, okay. Waa uu degtay, waa uu soo quraacday tiri. Kabacdiyaan waxaan is iriyay tiri, cabaar markaan keligii kor saarnaa, bal iska dego, hadda quraac maba kugu socotee, hurdadiina lagaa jafaye, iska soco. Hoosaan aaday tiri. Dee waxay tiri waxaan bilaabay inaan bal sodohday iyo wixii aan ka cacaawi karo, wandheeyaan aroos ahe, aan ka cacaawiyo. Kabacdi waxay tiri gurigaygii kor aan soo kormaagee, saaba waxaan u soo koray tiri gabadhii la dhalatay oo barafuunadaydii ii saarnaa tabaleedka isku buubuufisay. Waxay tiri dahabkaygii waxaygii marba mid gashatay, meeg aabkaygii ma marsaydo. Af labadiisaan dhawaaqay tiri, naayaa waa idab daran tahay, naayaa khusuusiyaadkayga nololeed maxaa ku geliyey? Asagii iyo habartii haf iyo balow soo dhehee. Waxay tiri asagiyaa soo booday, maxaa kugu dhacaa Iimaan? Maxay dhibee hadday marsato barafuun, hadday kaa buufsato dhib ma lehe uu yiriye tiri, abbaayo wixii kaa cajabiye soo qaado. Ase waxay tiri qayb meeg aabo ani aan lahaa ay soo qaadata. Aasaan eriyay tiri, waryaa waa qaldan tahay, say meeg aabkayga u qaadane, anaa kuu soo gadaayo u yiriyay tiri. Kabacdiyaa meel la fariistay, abow dhaqankan aniga ima cajabin, maxaa waaye dhaqanka nuucaan ah? Maxay tahay gabadhan kula dhalatay oo gurigayga soo galaydo? Duqdiyan kabacdi waxaan eriya tiri, fiiri eed, waxaan ku weydiinaa, see guriga maanta kusoo gashay adigana? Aasay tiri, aniga guriga waxaan ku soo galay muftaaxaan watay, furaan watay, macnaha saasaan kusoo galay. Anoo tii la yaaban aaduqdii haddana waxay igu tiri, gurigii dhan ee aniga aan lahay ani la isoo dejiyey muftaaxiisaanba wataayoo saasaan kusoo galay. Aniga wiilkayga amar maan ka qaadanaa wiilkayga?
Gabaryahay, adiga waxaan kaa arkooyaa inaa wiilkayga isla haysiinaysid. Aniga Mustaf waxaan soo koriyay aabba la'aan, ma rabo wiilkayga in maxaa la dhahaa iyo anigana kala fogeeyo. Haddaba waxaasoo ku fakerin. Aasaan waxaan ku iriyay tiri, wiilkaaga haddii aadba ka baqaysa inaan idin kala fogeynayo, meel kale oo kale maxaa ii deji weyse? Markaasay tiri, waxaan ku iriyay tiri, maxaa hal guri le u degi weysan, kor maxaa ii dejisay? Haddiiba oo wiilkaaga 90-ka adile inaad amartid, adile cunada inaad u karid, wax walba haddaad rabtid, maxaa isla gurigaaga lenoo deji weyse? Markaasay tiri, calashaan gabar qaangaara ii joogto, gabadhayda maadaama ay guur gaarto ma raba inay walaalkeed oo naag haysto oo yacni reer dhaqanayo ee aragto ee ka maseerto, saas la ajrigeedan gurigaas qaaska idiin dejiyo. Okay, waxay tiri, qolkaygii aan soo gale ah, hooyaday telefoon u diro, hooyo waxaasaan arka, waxaasaan arka, waa yaabanaha. Kabacdiya waxaan eriyay tiri, hooyo saake aalaasey aa quraac la isi siiyo, kow dheh, aw xaaji quraac waa cune, anigana baahidaydaan qabaa. Haddaan meelihii baabaarana cunta ma taalo, aroosadna waa ahaa, hooyoy macaantooy, ma dhihi kari cuntaan rabaa. Hooyoy xaaladaasna waa la kulme. Waxay tiri, hooyo guurku weji aadan filaynin aa lagala kulmaa, u sabar. Guurku macnaha waa god gacanta la gelinaayo. Hooyo macaanto, nolosha bilowgeeda wax walbaha ku fasirine, dulqaado, anaa cuntana kuu keenaayo. Waayahay, waxaan iska soo dhigaa qofku soo salaamayso, cuntaa hore usoo qaadaa. Waxay tiri, hooyadayaa macmacaan iyo adduunyo iyo aan u dirsade. Kabacdi waxay tiri, hooyo albaabkii soo garaacde. Aan waxay tiri dhinacii albaabka aadee, waaba hooyadayo gacmaheedii faaruq yihiin. Hee hooyo, maxaa dhacay? Aa cuntadii aa ii wade? Sodohda ahaa iga qaadayo. Waxay igu tiri, gabadha caruusadda ah anigaa cunto iyo wax walba fadhigeeda ugu geynaayo, in la dhibo maaha. Kabacdi gurigaygiiaan iska galay tiri, hooyana hoosay joogtaa. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri, asagii maadaama aan u sheegay saacado ka hor in hooyada imaanayso, wuxuu igu yiri, hooyada kheyr, maasha Allah, inay noo imaato waxaan kusoo dhaweyneynaa weji farxad leh. Kabacdiyaa sadohdii iisoo gashay, asagii markuu iga baxee, sarbaha intay ii qabsatay tiri, fiiri, ciddaadu ma xishoonayaan miyaa? Maxay noogu soo dheelmadeen? Midda kale, annaga gurigeenna qaynuunaa ka jira, hadda ciddaaduna waa marti, aabbaha iyo hooyadaha yimid dabcan, ee casirkii soo deg, casirkiyaa la qadeynaa, hooyadaa iyo aabbahana iska sheekaystaan, casirkii lee gurigeena laga qadeeyaa, saacadaana ka dhiman. Saas miyaaha? Okay. Kabacdi waxay tiri, hooyaday ma casiray iyadoo duhur ka hor imaata qada sugay, waaba ay iska dhaqaajisaba. Anigii waxay tiri, maadaama qaynuunkii gurigeeba la yiri waaga salaada subax markuu baryo aa la quraacdaa, casirka Allahu akbar markii la dhaho waa la qadeeyaa, cashana gurigan lagama cuno, in la buurbuurto dad caloolo waaweyn la noqdo maba la rabo. Waa iska aamusay tiri. Casirkii aroos maalinkii koowaad aan weli ahay tiri, waa aan iska degtay tiri casirkii. Aase waxaan iriyay tiri, haa sodoh waa soo degtay anoo meel fadhiya. Haase waxay tiri waaba ii fadhiisata, casirkiina waa soo degtay. Haye, adima dhiino casirkiyaa la qadeeyaa, oo haddii la qadeeyo adiga sooma ahayn inaa ku fakartid qadada inaa sii karisid? Ma waxaa sugaysa qada diyaar ah oo miiska saaran? Aniga waxaan qof waayeel ah, mana kici karo, lugaha ay xanuunaayo, gabadhayduna waa gabar yar, jika loomaba diraba, safa jika maba gashaba, anilee jika galo, ee orodoo naf isgeliyo, orodoo qadada kari. Ciil aa cunaha igo-ee tiri, saaka waxba ma cunin, aroosadaan ahe, macmacaankii hooyada inta laga qaadaa jikada la geyste, waxaa looga dhigay inaa dhicina jebin aan ku noolehe. Kabacdiyaan jikadii macmacaankii hooyo iyo wixii cuntada iyo ii keentay ka raaraadiye. Waxay tiri, waxbaa iska cuncune, koraan koree horta cunadiiyaan kariyey tiri, qadadiiyaan kala tuuray, ilaa aan ku qasbanahe, mareerkii aan shal maalin daraad soo galay aan ka bixi karaa. Kabacdi hooyadayaan waca, hooyo ani noloshaan ma fahmi kari. Hooyaday waxay tiri, hooyo owalaan hore kuugu sheegay, owalaan ku iri guurka ciddaas ka digtoonaa gobolkaase, adaa hooyo dooratee, sabar, nolosha u dulqaado, sabar. Kabacdiyaan eriyay tiri, okay hooyo, waa iska sabri doonaa. Kabacdi waxaa dhacday tiri, duqdii taakaba taaka inay ii saarte, qadaamo inay iga dhigate, toddobada la sheego oo gabar iyo wiil is aroosa ay galaan maba aynaan gelin. Kabacdiyaa ninkayga la fadhiista, waxaan eriyay tiri, Mustafa, waxaan rabaa anigay adiga inaan walaalo macaanow toddoba meel kale kusoo galno oo shaarul casalkeenna aan meel kale ka dhigano. War fiican waayuu dhaa, macnaha gurigan adigoo xiiseynay sidaa rabtaa miya inaa kusoo noqotid? Haa, anigoo xiiseynaa inaa kusoo noqdaan rabaa, sida gabar walbo hoteel loo dejiyo, gobol kale ay shaarul casal kusoo gasho, Aan rabaa war fiican waayuu dhahay, wax kasta oo aad jeceshaan waa kuu suubinaa. Waayahay, asaga aadu ii jeceliyay tiri, laakiin musiibadoo qabo waxa waaye hooyadiis iyo walaashiis lagama soo agmaro. Kabacdi maalinkii labaad wuxuu ii keenay tiri warqado oo aan ku raacayna diyaarado, oo waxay tiri safarkiiba uu soo jaray tigidhadii. Aase wuxuu i tusay tiri waraaqadaydii iyo tiidii, kuwo kalena jeebkuu sii gashaay. Aasaan ku eriyey tiri, ha idhihin leh, maya, maya, maya. Waxay tiri waraaqada intuusan soo jarinba aan waxaan ku eriyey tiri, oo markaas weli aan loosoo tigidhadii loo soo jarin, aan waxaan ku eriyey tiri, dhegeyso walaalow macaane, aniga iyo adiga baas inaan xagga kusoo baashaalnaan rabnaa. Aasuub waxay tiri maalinkii waraaqadii markuu itusuu yiri hooyada iyo walaashay hoteelka qol kalaan usoo gooyo, qol kale ka degaayaan, tigidhadoodina waa usoo jaraa. Anigii waagaa igu baryay tiri, acuudu bilaah, oo hooyadaa iyo walaasha haddana ma hoteelkan ku aqalgalaynay noo raacayaan, mashaarul casalkii ay noo raacayaan? Alla nolosha nuucaana maxay ahayd? Alla dadka nuucaana maxay ahaayeen? Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inaan eri dhegeyso, maba safraayay, safar dhanba ma rabo, biraxtigaagu u yiriyay tiri xabiibtu saa jeceshehe. Sidii aan safarkii kuwii musiibada aan ka cararayaba hadday i raacayaan, waxay tiri maxaan ka faa'iidaa safar aan safro? Sidiiyaa waxay tiri safarkiiba aan isaga baajiye. Kabacdi bartiyaan waxaan ka bilaabay tiri inaan shaqaalo toddobada la sheegaba ma aanan geline aan ka noqdo. Subaxii aalaaseeyey inaan cunto sameeyo, qadadii sameeyo, cashana guriga kama jirta. Baahi haddaa nafta jiqjiq la dhehaysid oo aan idhaa ninkayga maqaayad igeey, ayaguu hore u wadaahay tiri. Anigoo noloshii la yaaban oo isla shaw guurka la sheegaba waa saan oo yaaban, oo gabadhii nafta ii keentay oo sodohdii ka daran tahay, oo ninkaygii anigu waqti isku la'nahay, oo isaguna uu leeyahay hooyadey, aniga hooyadey maxaa la dhahaa la igama soo agmaro. Waxaa dhacday tiri maalin maalmaha kamid anigoo xanaaqsan duqdii isoo ag istaagtay. Markaasoo waxay igu tiri, ow waxaa isku dayee inaa wiilkayga tusto inaa xanaaqsan tahay, inuu aniga igu xanaaqaa rabtaa? Naayaa wiilkayga aabala-aanaa soo koriyey, wiilkayga naag walaysa iga qaada karin, wiilkayga la igama soo agmaro. Aasee qayle dhagaha ii saarta asagiyoo shaqo ka yimiday tiri, oo anigina uun jooq afkayga ka dhihin, uu meeshuu aniga i raaligeli lahaa oo hooyadiis yiri, hooyo raali noqo, hooyo inaan kaa xanaajiye ma rabin, hooyo maxaasaa dhan ugu caroota, cidiga kaa qaadee maleh, gabadhan hooyo xaaskayga iga kaa qaadamee, hooyo agtayda boqoradaa ka taa. Kabacdiaan gurigaygii iska koray tiri. Markaan gurigii soo koray waxaan sugaa in la isasabee, waxaa laigu yiri, abaayo, hooyaday shabaabnimadeedii ee aniga iyo walaashay noo iibisay, hooyadeen aabala-aanayna soo korisay, hal guriyay nagu soo korisay, ehelkeedoo dhan waxay dhihi jireen guurso, waa ay diiday. Waxay dhihi jirta wiilkayga nin galowyaha ka tumo ma raba inaan u keeno. Habeen iyo maalina waxay u shaqayn jirtay siday noo koriso. Hooyaday iska jir haddaa ka xanaajisid, oo maaniga hooyadaa ka xanaajiye mise ayadaaba baalaha iga rifaysa. Kabacdi waxay tiri sabar, hooyaday mar walba waxay soo tiraa dulqaado, sabar, guurku sabar uu u baahan yahay, saa u malaysid maahane, sabar hayaan eriye tiri hooyo. Sabarkii waxay tiri saa u sabraaya sibirba asaa ka qaraari. Waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah intii lasoo doontay oo dumaashida iyadoo walaalkeed uu iqabay, haddii lasoo doonto Safa, anigii farxad waxaan isdhiyay tiri tan marba hadday guriga ka baxdo farxad idiinmaba dambays, wayba idiin dambaysaaba, murugoo dhanba maalinkaasaa ka baxee. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri gabadhii ciddeedii aa soo gogol fariiste. Kabacdi duqdii waxay igu tiriye tiri, ani waaba isku ogahay tiri in duqdan ay dadka hortooda xataa igu bahdilaydo, dadkiioo fafadhiyo. Waxay tiri dhaqan ahaana anaga gabadhu caruusada ah inay u keento waaye dadka soo doontay shaah iyo wixii loogu talagalay iyo casiiraad iyo macmacaan. Duqdii ha soo boodee, yalla hee kac Iimaan, orodoo maxaa la dhahaaye soo diyaari macmacaankii adduunkii. Asaan waxaan eriyey tiri oo inta u dhow la cadeey aniga ileen waxay tiri jartii adduunkanba maaganahaba maya sodohdeeye mar horey Iimaan diyaarise. Iimaan waa gabadhan dhan ee guriga, Iimaan yaan dhihina, Safo waa gabadha dhan ee guriga ugu cuntada macaan, macmacaankii iyo cabitaankii iyo adduunkii oo dhan mar hore diyaaris. Aniga waxay tiri xaqdi iyo xumaana inta i gashay aanba rabaayay tiri maalinkan aargoorsigii ugu adkaa inaan ciddaan ku suubiyo. Kabacdiyaan jikadii hal mar inta galay Aan waxay tiri waxyaabihii aan mar horese sameeyey aan waxaan ugu daray, tiri, waxyaabo ayaga dhan suusuuxinaayo oo caloosha laga qabanayo. Kabacdi gabadhii ayadoo, waxay tiri, fustaan qurux badan ugu jiro oo maalinkaas lasoo quduubanayo, faraantigeliskeeda uu yahay oo la wada fadhiyo, ha soo qaada macmacaankii ani aan u suubiye, ha iska dhigtaba in ayada ay samaysay. Hal mar waxay tiri markii la wada cabay, anigii waxay tiri ma cabine, ha wada suusuuxaanba. Kabacdi ciddii oo dhan calooshaa la iga qabtay, calooshaa ima jiiree. Hadda kadib xaa ku dhacay?